Dad badan aa quruxdeeda ka xunaaday.
Quruxdaada.
Dad badan, haa wallaahi, dad badan quruxdeeda inay se u dayayeen.
Indhaha xanuune.
Soo jareenbu.
Maanta waxaan kasoo hadlaynaa xafiiska Durdur Media. Maanta waxaa ila jooga marti aad u qaalisan, asxaabta Durdur Media oo ugu shidan gabdhaha. Waxaa waaye taalantiga badan leh. Faraxsannahay, soo dhawaada asxaabe.
Aad iyo aad waa dhowahay, gabadha ugu dheereed reer Muqdisho, reer Switzerland. Haye, garbeeg waxaa walaalahayga marna saaxiibayaashayga oo shaqada aad iyo aad. Maanta waxaa barnaamij oo kala ilaaba kusoo dhawaada barnaamijkeena. Maanta waxay ku saabsan tahay comedy.
Haye, waxaan kusoo dhaweynayna barnaamij sidoo kale walaasheen Fanaxleey Facid Karood.
Haye.
Walaashay qurxey, barnaamijkan maanta ka war.
Maasha Allah, waa ku dhawaa walaa barnaamijka. Waxaa waaye gabadh ugu dheerad iyada hadday dhahdo, anna gabadh ugu gaaban Muqdisho ah.
Maya, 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 adiga waxaa tahay gabadha Muqdisho ugu fanaxda weyn leedahay aa tahay. Anigana waxaan ahay gabadha Muqdisho ugu gaabneed oo ugu balbalaarneed ahay.
Waa laga balbalaarsayaa sig walaa.
Maya, waxaas ma jiraan. Maanta waxaa wadnaa barnaamij, maanta waxaa wadnaa barnaamij barnaamijyada hore ka duwan. Su'aalaan il weydiinaya anaa maanta su'aalaan il weydiinayo.
Ogole.
Okay, horta adduunka wixii kuugu la yaab badnaa inaan nolosha ka arnaa?
Waxaa igula yaabka badnaa loo fikiro waa mogtahay.
Haye.
Hadda kahor waxaa igula yaabka badnaa naag af Carabi igula hadashay, anna aqaan.
Af Carabi? Haye, maxaa ku jawaabtay?
Sameecad waxay dhahday, dhegaha wax ma ka maqashid miya camal ay dhahday no.
Sax.
Ismaciini ay dhahday, anna sameecada umaley, waxaa dhahay sameecadeeda Soomaaliya ugu
Haye.
Igula yaabka badneed ma jiro.
Maasha Allah. Marka waaya saaxiibada hore af Carabi waxoogaa lagu tuftuuray, waa loo saaxiibada fahmaysa. Adigana maxaa kuugu la yaab badnaa, noo sheeg.
Wallaahi bilaa, dad badan aa quruxdeeda ka xunaaday.
Quruxdaada.
Dad badan, haa wallaahi, dad badan quruxdeeda inay se u dayayeen.
Indhaha xanuune.
Soo jareenbu, quruxdii foolxumo isku bedeshay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Cajiib waa wallaahi.
Run ahaantii markii kumadiyada la fiiriyo maaragtay, dadaa ku dhahay sida gabadheeda qurux badan, qurux leyda, qurux leyda.
May, dadka isoo canaan amaana u arkaa ummadaas. Galgaceel ay ii qabaan qof oo aqoon u leheenin ma la iska caayo, waayo qofka markaad jeceshahay waa la caayaa, waa la kabtamaa.
Laakiin waxaa ku weydiinaa, dadka inta badana waxay ku dhahaan wiilo, ereyga wiilo maxay dadka kugu isticmaalaan, maxay ka wadaan?
Ereyga wiil harta way ka xun yihiin, ma fahmino dhaqankeygii ay la yaaban yihiin. Dee fudaydka waa loo dhashtaa dee.
Laiskama kaa keeno.
Ahee, ma la iska
Kus aaga siiya. Mideeda kale waxay dhahay dad gabadha maxay la boodboodaysaa?
Maxay la boodboodaa?
Jimicsi ay kamid tahay, no?
Jimicsiga waa.
U sheeg.
Mito energy-ga baa u baahan.
Ilaan qof walba wuxuu leeyahay taalantigaaga soo bandhigaysa dadka xun yihiin.
Waayo qofka markuu
Machadka barashada luuqadda Ingilishka Universal Language Academy waa macad kuu fududeynaya barashada luuqadda Ingilishka hab online ah adiga oo gurigaada joogo. Waxaa ka faa'iideysan kara dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee doonaya barashada luuqadda Ingilishka. Hab Zoom ah ayaad ku baran kartaa. Sidoo kale macadka ayaa waxaa ka howlgala macalimiin ajaanib ah, waxayna la mid tahay adiga oo fasalka joogo kale. Haddii aad doonayso in aad ka mid noqoto ardaydan faraxsan, waxaad iska diiwaangeli kartaa macadka Universal Language Academy oo kuu fududeynaya fursadan. Waxaad la xiriiri kartaa WhatsApp lamber ama taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Ka mid noqo ardayda iska diiwaangelis.
Fiirsada waxaa rabaa inay qoslaan video.
Dadaa markay kumatiyaasha soo qorayaan dameero eeyo soo dirayaan, waxyaalaha qaab daran soo dhigayaan, inta ku xumaanay ka tahay adiga kugu soo dhigan.
Waxay dhahaan horta is asuray dhahaan, intee ka qaawanaha walaalo, intee arkoosa?
Is asturka waxaa waaye lagu taataagaysa ama ka wadaane.
Laguma taagtaagane. Dadka oo qaawan ujeedaa, dadka TikTok oo lahay oo qaawan waxay dhahaan "Keep going", hore u soco.
Hore u soco dhahaan.
Laakiin ana maxaa hore u soco, gadaal u socday dhehdiine.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan usoo noqonaynaa walaasheen fanax ficil karar maa dhihi jiray, ficil karar soo dhawow. Waxaan ku leeyahay su'aalaan ku weydiinaya, insha Allah inaan ka jawaabtaan rajeynaya. Maalin barnaamij yani oo shaaxa yani karinayo shaaxa, barnaamijka shaaxa soo bandhigtay. Run ahaantii ani shaaxa maalin waa caba aad u macaan badnaay.
Yani shaah wax ma uleysiinin ba maxaa?
Ee adi waa maqnaadaano, ma joogin adiga. Marka barnaamijka shaaxa dad badanaa soo dalbaday oo ka jeclaadeen, ayagoo cabin dhadhankii xataa dhadhamin xataa kor ka jeclaadeen. Marka shaaxaaga inaad dib usoo cesmo laga yaabaa.
Shaqadaada.
Mar walba waxaa waaye shaax waa free.
Dadka horta dadka niyada.
Soomaalida waa shax jecelna anaga markayna lee, wallaahi bilaa kumadayaasha qaar markaa fiiriyey, dad badana yani sheex halkaas kumatiga ka qayb cabaayaba kaga socdaba.
Exam iyo arrimo jaamacada dhankaas ay u adkeeday, sidaas awgeedaan iga maqnaa. Waan idin hees qosolka farxadda Durdur Media.
Wallaahi aad maasha Allah waay, laakiin gabar waxaa tahay jaamacad baranaysaa tahay, gabar waxaa tahay dhinaca Durdurmida ka socotaa tahay oo ka shaqeyso, gabar waxaa tahay TikTok tahay. Dadka siday kuu aaminsan yihiin iyo sidaa tahay laba faqra u dhexeysa. Wallaahi 100% waa dadaalaysaa, maasha Allah. Anaga waan dhaantay kule, anaga jaamacad ma dhigin, laakiin adiga waana dhaantaa sida ila tahay. Okay.
Dad badana way soo cayaan, dad xitaa way jiraan oo video ilduub oo dhan aan u diiday, waayo dhaqankoodii iyo ani dadka ooyasaan. Ani sawir xataa video iska daaya, sawir xataa lama galo ani. Agaaray joogaan xataa waan ka fogaadaa.
Sababta uga fogaad maxay tahay?
Sababta uga fogaada qalbiyadooda xunbo. Qofka kor adaa oo ka arkaysid, sababtoo ah qofkan waa garanaysaa qulubtooda wax ku jiro. Sababta uu garanaysidne markaa fiiris indhaha dadka biniaadanka laga gartaaba qofka inuu wanaagsan yahay, inuu fiican yahay.
Okay, waa sax horta, been midaas bini'aadamka isku mid ma ahan horta, mana dhammaystirno.
Way ku caynayaan sidii rabeen, way ku caynayaan, way ku qosolkaas qalbiga maaha, qalbiga laga qoslaa, laga dhoola cadeeyaa. Asxaabta mararka qaar aniga hadday i caayaan xataa ihi ila iska dhahaa.
Qosolka horta waxaa waaye
Dadka waxay dhahaan ogise tawe waaladeba Doctor Xayaad hala geeyo saan kulaan dee diris ahaa lee Doctor Xayaad waa geelahay. Waa qofka marka Soomaali Maxamed ma jeedaa hadda meel kastay joogaan. Waa nii salaam horta waxay isku soo jiraan magase Soomaali haddaan nahay anaga dadka waa caynaa, dadkii firfircoon oo habiyaha waxaa soo jira way waalan yihiin wallaahi idinka.
Soomaalida dadka horta inta Soomaalida markaa hore u socota inta badan waxay ku dhahay, yani waxay isdhahay mataqaan qofka wuu waalayaa, wuu fudud yahay, wuu xun yahay, saan waaye. Laakiin markaad horay horumar aa gaarto oo hore u socoto oo talent aa gaarto, markaas waa laga yaabaa inuu lagu sacabtumo. Laakiin inta ka horeys, maadaama cusub tahay, nolosha aad ku cusub tahay, social media aad ku cusub tahay, hoosaa lagu dhigayaa. Asxaabta, waxaan leeyahay waxaan la socotay barnaamijkii qaraaxada oo qosol ka ahay oo hablaha Durdur Media, sida taqaadiin gabdhaha Durdur Media. Marka aad ugu fanaxsana maanta barnaamijkan. Marka waxaan leeyahay barnaamijka asxaabta maxaa ku macsalaamaysa ugu dambeyntii?
Sidaas iyo nabadgelyo, insha Allah.
Daawade, ma ku dhibtoonaysa xanuunka baawasiirka oo muddo dheer mala daalaa dhacaysay? Haddaba waxaa laguu keenay sad dhammaystiran oo aad ku daawoweysid oo loogu talagalay xanuunka baawasiirka. Waxaa lagu magacaabaa Himosad Plus, waxaadna ka helaysaa dhammaan farmashiyayaasha. Sidoo kale waxaa laguu keenay Mhepta Plus oo asagana kuu furaya amateedka dumarkana khaas ahaan u roon, quruxdoodana soo saaraya. Hadda la xiriir farmashiyayaasha si aad iskaga daaweyso xanuunkan baawasiirka ah, adigoo helaya si dhammaystiran oo lagu magacaabo Himasad Plusna. Waxaad la xiriiri kartaa 65 23 02. Hore u gaar oo ka faa'iidayso.